Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oodii soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey, wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee nuxurka leh ee quseeya wadanka iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka qaybta tani aan idinkugu hayno waxaa ugu dooroon xaalka siyaasadeed ee wadanka halkee buu marayaa, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada shanta ah, kuwooda ee kale ah hogaamiyaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed oo isaguna kusoo wajahan magaalada Muqdisho, midka Hirshabeelle oo isaguna ku sugan Muqdisho, iyadoo ay soo gaareen isla toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo qaabka loo marayo maareynta iyo xalinta khilaafka xoogan ee ka dhex oogan xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Laba qodob oo lagu heshiiyey in xalka loo mara ayaan idin haynaa, iyadoo falanqeyn guud oo xiise lehna aan ku eegi doono siyaasadda kacsan ee wadanka. Kooxda furaha fidnadana shir ay ku yeesheen habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho, si gaara hotelka Afrig oo ka mid ah hoteelada dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu gorofeeyo ee loogaga shaqeeyo, ayay isugu tageen, iyadoo goobjoog ay ahaayeen dhammaan xubnihii ee mucaaradka intooda badan. Waxaan u eegi doonaa hadallo u muuqday ee kuwa qabyaaladaysan, islamarkaana aysan ka fiirsan kooxda oo ay halkaa ka sheegeen. Bal halkee ayaa lagu arkay dunida ee qolo ama cid ka cabanaysa dulmi haddana dulmi kale ka shaqaynaysa? Warka kooxda kasoo yeeray ayaan idin haynaa oo aad goordhow daawo doontaan waxyaabihii ay sheegeen, iyadoo sidoo kale aan idiin soo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan, sida uu yahay jawiga magaalada Muqdisho maanta Jimco ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Beledweyne oo ay faahfaahina kasoo baxayaan dagaal halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kale wararkii ugu dambeeyey idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenan gaarka oo uu marti ku yahay maanta Jimcaha falanqeeye arrimaha siyaasadda, islamarkaana xog ogaal u ah xaalka ee wadanka, iyadoo ay doodyadu ku saabsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa ishaya xafiisyada ugu sareeya ee qaranka, iyadoo khilaafka uu gaaray in shaqada laga joojiyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Balse waxaa jira koox siyaasiyiin ah oo sax iyo qaladba markaasi ku taageeray ra-iisul wasaaraha shaqakahakinta lagu sameeyey. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: yaa qaldan, yaa sasaxan marka la eego labada garab ee ishaya iyo kooxda kale furaha fidnada ee iyagu markaasi doonaya in arrinkani ay ka faa'iidaystaan si ahdaaftooda siyaasadeed u gaarka ah iyo baahiyaha ay qabaan khilaafkaasi ugu dhex faa'iidaystaan? Waa qodobkayaga ee dooda. Channelkana subscribe hadin ahado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin. Gacmo furan oo kusoo dhawaada muuqaalka oo aada u xiiso badan, like saara oo sii share gareeya oo gaarsiiya ummadda kale ee Soomaaliyeed ee wadanka aadka u jecel, dowlad dhiskana ee ka qayb qaadanaya. Afkaartiina waxaad noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya WhatsAppka ee Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaase. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa xaaladda wadanka oo baryahanba iska kacsan marka la eego siyaasad ahaan. Waxaa jirtay in ay jiraan kulamo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada uu khilaafka u dhexeeyo. War kusoo dhacay ee Shacabka TV ayaa xaqiijinaya oo aan kasoo xiginay ila aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in marka hore ee waanwaan iyo xal kala dhex dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynaha ayaa markaasi aqbalay in xal siyaasadeed arrinkani laga gaaro, iyada oo la sixi doono qaladaadkii uu ku dhacay Maxamed Xuseen Roble si shaqadiisa dib loogu fasaxo. Deetana waxaa qabsoomaya shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo heshiis ay wada yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Balse arrinkani waa ay diidan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa isku sheegay. Habeenkii xalay ahna waxaa la xasuustaa kulan ay ku yeesheen hotelka Afriga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo sida dibi fadhiga ka yeeray waxa ay doonaan ay kooxda iskugu sheekeeyeen barbagandada iyo beenta, iyagoo isku qanciyey in kursiga ay ku fadhiisan doonaan. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu filada xoog kaga soo saaraynaa, qoriga ayaan qaadan doonaa, iyo sidoo kale waxaanu taageersannahay garya gardara Maxamed Xuseen Roble." Dunida waxyaabaha yaabka leh ummadda Soomaaliyeed la yaaban yihiin maanta waxaa ka mid ah dad ka cabanaya cadaalad dari ama dhibaato loo geystay sida iyagu ay sheeganayaan, balse dulmi kale iyaguna ka shaqeynaya, taasi oo ka baxsan ee.
Akhlaaqda, alla kacabsiga, dowladnimada, iyaga oo sidoo kale xitaa xilalka horey usoo qabteen markaasi ku ciyaaraya iyo sumcaddii ay markaa hore u sameeyeen, halka qaarkoodba ay ku jiraan kuwa badda iibsaday, kuwa beriga iibsaday iyo kuwa dadka Soomaaliyeed iibsaday iyo kuwa musuq maasuq heerkii ugu sareeyay ka gaaray oo daaradha dheer ka dhistay hantidii qaranka. Si weliba xaalka magaalada Muqdisho waa uu degan yahay. Geesta kale, saraakiisha ciidanka sida taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka asluubta iyo qeybaha kale ee saraakiishuba waxay ciidamadu markaasi ay fareen in aysan dana siyaasadeed oo gaar ah ee aanay ku milmi karin, maadaama kooxda ee furaha fidnada qorshaha keliya u degsan uu yahay in ay kala qaybiyaan ciidankii afartii sano iyo barka dowladda Soomaaliya ay ku tacbiyo tir beeshay oo dhaqaalo badan ku bixisay dhismahooda, iyadoo ay kaashatay dowladda Soomaaliya dowlado waaweyn oo Turkiga ugu horeeya. Sidaa daraaddeed taliyayaasha ciidanka waxay sheegeen, iyadoo la ilaalinayo nidaamka dowliga, in markaasi aan laga aqbalaynin koox ka mid a ciidanka inay sumcadda ciidanka ku ciyaaraan. Tani waxay dhabarjab weyn ku noqotay qolihii markii horeba fidnada ka shaqeynayay oo isku diyaarinayay inay gudaha magaalada Muqdisho soo geliyaan qeyb ka mid a ciidanka oo ay ku qaldayeen fikirkooda qabyaaladaysan iyo sidoo kale danahooda u gaarka ah. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaanu eegaynaa halka iyo magaalada Beledweyn. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi dagaal ee dhiig uu ku daatay habeenkii xalay ahaa uu ka dhacay magaaladaas, iyadoo saacadii lasoo dhaafay oo maanta jimaac aheedna xaalad taagtaaga laga dareemaya magaalada. Dagaalka waxa u yimid markay isqabteen sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo militariga ka mid ah, kaasi oo koloneel ah darajadiisa, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Arrintan ayaa ugu wacan baa laleeyahay ismaandhaaf soo kala dhexgalay Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale sarkaalka ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Inkastoo xaqiiqda dhabta ee dagaalka waxa uu salka ku hayay aan la ogeen, balse waxaa laleeyahay arrimo siyaasadeed iyo dano kale u kala gaar ah ayaa soo kala dhexgalay xubnaha mas-uuliyiinta. Ciidan fara badan oo kuwa militariga ka mid a ayaa gudaha u galay magaaladaasi maanta Jimcaha si ay u kala dhexgalaan dhinacyadu ay dirirta ku dhex martay magaaladaas. Goobaha lagu dagaalay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda lagu magacaabo Cilmiloos, Kooshin iyo qeybo kaloo magaalada Beledweyne ka mid ah. Tirada dhimashada ayaa dhaafsiisan ilaa iyo afar, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jiray rayidka iyo askartii dagaalantay. Hadba wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Haatanna waxaanu gudagelaynaa falanqeynta xiisaha badan. Xaalka siyaasadeed ee waddanka waa uu kacsan yahay. Haddaba waa sida aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaa qabyaalada ka caafimaadka qaba, sidayse u arkaan ee jawaabaha la isdhaafsanayay baryahan? Waxaanu kusoo dhaweynayaa stuudiyaha koowaad ee Shacabka TV falanqeeye arrimaha siyaasadda oo qurbaha ku sugan, Xuseen Neokiye. Aad baan kuu salaamaya, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan walaalkay, anna waan ku salaamayaa.
Sidaad la socoto, xaaladda waddanka waa tii baryahan ay kacsaneed ilaa iyo iminka laysna dhaafsanayo waraaqado iska soo horjeeday, ilaa iyo khilaafka meesha ugu saraysay uu gaaray. Waxa dhacay maxay kula muuqdaan?
Waa mahadsan tahay marka hore saaxiib. Waxa weeyaan dhibkan waa mid soo jiray, mid hadda waxaa la yidhi nabar la filinaya naxdin ma laha. Ninkaani mar allaale markuu safar galo, markuu ka soo laabto, wuxuu keenaa dhibaatadaasuu kiciyaa.
Ninka waa Ninka waa Ra-iisul wasaaraha.
Sababto dhabarkaa laga soo taabtaa. Waa Tusbax Yare. Yare.
Si fiican, haya.
Ya, nacam.
Haya.
Markuuba tago waa la ogaa berigii hore markii uu tegey Kenya tegey, ee Masar uu tegey, ee Jabuuti uu tegey, ee uu ka soo laabtay, waa kii dhibaatadii aan ogeyna dhigay.
Haya.
Haddana loogama horreynin tegitaankii uu tegey Jabuuti.
Haya.
Heritage.
Si fiican.
Isagoo mar allaale markuu yimid xubnihii toddobadii xubnood waa kii ka qaaday.
Haya.
Horta waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, qodobka koobaa, weligaa hal dembi baad Soomaaliya ka gashay, wadan dalka iyo dadkii diintaba hal maraad ka gashay qalad. Waa qaladka aad ninkaa ku soo magacaawday adigoon iska hubin.
Haye, ninka ra-iisul wasaaraha ah, haye.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Haye.
Qalad weyn, qaladkaas weyn baad ka gashay Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan horta ka rabnaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu maaragtay degan ninkaas uu noo dhaafiyo.
Waa gartay, oo waraaqdii shaqo joojinta ay hirgasho.
Si fiican inuu hirgasho, inuu si toosa noo dhaafiyo. Kow, waxaan rabaa inaan su'aal hordhigo nimanka la yidhaahdo ciidanka militariga Soomaaliya. War nin 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo joogay, nin hal ninoo askariya oo yidhaahda biilkaygii baan 24 maalmo bisha markay tahay ka dambe uu ka daba maray yidhaahda, haddii ay soo sheegaan, annagaa qabsanayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Si fiican, haya.
5 sano ninkii safety bilkaaga kaaga dhigay $100 baa laguu diidayo in laguu yimiday. Ninkii dhamaayo madaxweynaha xeradeedin kugu yimid, wuxuu idin yidhaha dadka maxaa u dhacaysiin, waa dadkaa dhacaysiin baa laydin leeyahay, isbaaray dhiganaya laydin leeyahay. Waxaad ku tidhaahdeen war naf baan leenahay, dal baan dad baan leenahay, waalid baan leenahay, carruur baan leenahay, mushaarna ma haysano.
Mushaar ma lahan.
$100aad awalba na siinaysa, boqolkiina waa maaragtay nama siisaan. Markaasuu waxau ku yidhaahday $100 ka badan ninkii meesha uu ka helayo og ha iska tago, ha ka doonto. War ninkii shala sidaa ku yidhaahday iyo nin 150 kaaga bilaabay mushaarkii, maantana 400 aa qaadanayso oo saddex boqol oo safety 300 oo safety iyo 50 miiska iyo 50 reerkaaga carruurtaada ay raashin ku qaadanayaan.
Si fiican. Oo miisaaniyaddii lagu kordhiyey.
Afar boqol oo dollar uu marayaa maanta oo weli aan sii doodayna oon leenahay ciidankeena lacagta ha loo badiya, aan weli leenahay sanad walba in lacagta loogu daro.
Si fiican. Askarigii. Si fiican, haya.
Maxaa qalday marka askarta? Maxaa ka qaldan? Mase waxaa ku dhex jira niman aan maaragtay yani mushaar naga qaadan oo ciidanka ka mid ah oo ka soo baxa hadhow hala soo baxa yidhaha, miyaa ku dhex jiro? Su-aashaasa horta rabaa aniga.
Waa gartay. Markaan eegno oo kale taliyayaasha ciidanka amarka imanka ay soo saareen oo ay ciidamadu kooxda ku dhex milan, markii hoy soo baxa, hubka qaata oo qabyaalad noogu heliya la yidhaahdana iska qaadan jiray, iyo amarka taliyayaasha ciidanka imanka ka soo baxay, haddaad wax yar aftiiriso, haye.
Horta Odawaa nin ragadhe, maasha Allahi tabaaraka Allah. Si wanaagsan buu sharciga daraad si fiican buu u hadlay.
Sharciga ku adag.
Wuxuu yidhi nin ninkii ku dhex war qabiil mihid haddaad tahay, shalay ninkii u dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, qabiil ma tihid, qolo gaarana ma tihid, nin gaarana uma shaqaysid, qaran baa
Mushaarka iyo gunada qabiil kuma siiya, qaran baa ku siiya, haye.
Qarankii marka ku siinaayey oo mushaharkaagii bil walba safety kaaga dhigay 5 sano, sidee uga hortagtaa, ula dagaalantaa? Anugu taas waa taa doonayo.
Haye, si fiican, haye.
Waxay ila tahay marka rag aanba shaqaba ku lahaynin oo dariiska xiran inay yihiin oo xaafadaha iska jooga.
ee iska jiraan Si fiican. Oo qowleysata.
Oo xaafadaha iska joogo haa, oo dhar loo soo geliya hala soo baxa markii la yidhaahdo.
Si fiican, haye.
Fahmaysaa?
Si fiican, haye.
Waxaan leeyahay, waxaan weeye Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay ciidanka si il gaara ha lagu eego, xeryahooda ha ku ekaadaano, diyaargarow fiican ha la siiyo. Ninka baxaaya oo qoraga qaadana ama magaaladu baxaaya qora ma qaadi karo. Ciidanka waa in la tirakoobka oo hore loo tirakoobay wixii saa'idka ka la fiiriyaa.
Si fiican.
Ninka qaldan ee mushaarkii dowladdii mushaarka siinaysay haddana ka hortegaaya, ninkaana waa in ciidanka laga qabtaa, dadkana laga qabtaa oo weliba la xiraa oo la xareeyaa.
Si fiican. Sida kooxdii yareed ee soo muuqatay ee habeen dhabeed oo kale.
dalka lagu sii
Si fiican.
Si fiican. Waxaan rabaa marka taasi waa ciidanka.
Haya.
Nimankan walaalahaynaha ee waashay waashay waashay, horta Ilaah baan u baryaynaa.
Haya.
Ilaah baan u baryaynaa in qaran in dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda Ilaahay haleelsiiyo, iftiinka maanta u soo baxay inaysan ka demin.
Haya, haya.
Waxaan taa ku darsanayaa nink Maraykan. Maraykan wuxuu ku hanjabaa laleeyahay, dad baan ka maqlayay in uu ku hanjabay maaragtay Farmaajo inuu yidhaahday cunaqabatayn baan ku saarayaa sidaa haddaadan rabla arrimihiisa raacin sidii maaragtay yani doorashooyinka loo qabto.
Si fiican, waa hadaaqay, haya.
Muxuu naga qaaday? Muxuu naga qaadayaa? Hadduu kusoo wareeray Ethiopia oo kusoo wareeray Maaragtay oo hadda maanta oo Afghanistan ku guul daraystay 20 sano, annaga xabad naga qaadi maayo.
oo ku guul daraystay.
Madaxweynaheynana baasaboorkiisii wuu u celiyey.
Oo maanta baasaboorkaa kaala noqonaa, baasaboorkaa kaala noqonaa.
Waa gartay. Bal waxaan rabnaa inaan Si fiican inaan isdul taagno haweeney markaasi Africa un u qaabilsan Maraykanka oo aan xitaa ahayn safiirkii saxda Maraykanka ee Soomaaliya, in ay markaas sidaa u hadasho oo kooxo xildoon ah oo furaha fidnada lagu magac daray ay markaa leeyihiin hadalkeeda waan ku faraxsanna, waan u rayaaqeynaa, iyagoo markaas xitaa iloobay Soomaalinimada, gafka ay ku tahay qarannimada, in muwaadin aan wadankan u dhalan oo shisheeye ah, ajnabi ah oo dumar ah weliba ay sidaa qarankii ugu gafto. Kuwa ku farxaya bal maxaa lagu tilmaami karaa? Dhiig noocee baa ku jira?
Waxaa lagu tilmaami karaa nimankan, aniga horaan uga hadlay, nimankan qaranka inay wadanka inay iibsadaan ay rabaan. Intii horey u iibsadeen oo lasoo celiyay in ka badan bay rabaan inay sii iibsadaan.
Si fiican.
Gabdhahayni bay iibsadeen, wiilashayni bay iibsadeen, baddi iyo birigii hawadii bay iibsadeen.
Si fiican. Wiil wax baa u dhiman.
Nimankaani dhiig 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 bay dhadhamiyeen, dhiig hanti ay ka heleen ay dhadhamiyeen. Maraykana kuu soo haray, naagtaa xabad naga qaadi mayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaan ka rabaa inay jawaab rasmiya ka bixiso.
Si fiican.
Jawaab rasmi inay ka soo saarto.
Inkastoo Soomaaliya fadhigeeda uusan ahayn.
Sababtoo Waxa weeyaan Kenya, maaragtay, Ethiopia kusoo hongoobay, Afghanistan buu kusoo hongoobay, Ukraine maanta laga qaadi rabaa.
Si fiican.
Marka waa Kenya Waxaa la dhahaa Kenya uu yidhi Soomaaliya arrinteeda saan yeelnaa, aan kaala tashano.
Ruushka kaga awood batay.
Maxaa annaga Afrika muxuu nooga ninkii shalay gabdho maaragtay gabdhahayna iska dhex maraayeen, ma annaga maanta nagagala tashanaya? Waa maya, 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 maya.
Maya. Si fiican.
Noqon mayno, insha Allah ma noqonayno. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, waan ku celcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed, war dowladooda inay codka fiitowga la soo baxaan.
Si fiican.
Maxaa guryaha ku haya? Maxaa guryaha ku haya? Codka fiitowga inay la soo baxaan ee durba markay idaacadaha ka hadlayaan waan ku faraxnaa.
Si fiican.
Dadkii Farmaajaa noo dhisay, Farmaajaa sidaa noo, waan ku farxnaa, laakiin waxaan rabaa cududda in la muujiyo.
Waa gartay.
Cududda in la muujiyo.
Si fiican.
Ha. Cududda hala muujiyo.
Dadkiina qurba joogta ah, sidee baad u aragtaan waxyaabaha ka dhacaya gudaha waddanka?
Naftaa naga dhacaysabe. Naftaaba naga dhacaysabe. Iftiin nololeedaanu aragnay waddankeena, anigu dalkan anigu melihi inaan sii jooga ma rabo, waddankeyga inaan wax ka qabsadaan rabaa.
Si fiican.
Ma rabo. Ma rabo nin maanta ijijiidayo aniga, nin maaragtay dalka iibsanayo, nin leeyahay naagtan yaa qaba, hebelaa qaba, maaragtay niyow caawa anaa u baahan, madaxtooyada ka dhici jirtaa la yidhi.
Si fiican.
Xasan Sheekh markuu jooga. Wallaahi bilaahi, xildhibaan hebelaa qaba, xildhibaan hebel maa qaba, ha intaas lacagtaas sheeg. Naag ka carartay adkee Nairobi joogta, naag ninkeedii ka carartay aa Nairobi joogta oo tiri maaragtay uu yidhi ninkaas si kaan yeelamaanu laxogay lacag aan qaadanay, orod bal fiirso.
Dhaqankaasi baa jiri jira. Si fiican.
Dhaqankaas Gabre waaye, Gabre madaxtooyada dhex fadhiye wixii bay rabaan TPLF t u baahan yihiin, waa TPLF t Ethiopia maanta laga gabagabeeyey, qaybteedu kalaa meesha noo fadhida.
Xamar bay kusoo dhunteen. Si fiican.
Mar kuwan noo annaga nala dhashaaba ehba.
Haya. Waa magac Soomaali bay kula wataan.
Waa kuwii la shaqaysan jiray. Haa, waa berigeeda markay Ethiopia Addis Ababa ay ku dhow yihiin oo markii la lahay farxadda ka bixaysa waa la yaabay.
Waayahay.
Waxaan leeyahay dalkiina, waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u hiiliya. Kursigaa meerta waaye. War maanta noo daaya, haddaad ku tartami karina noo daaya, maanta noo daaya, afartaa sano oo soo socota noo daaya, 4ta sano kaleentood annagaan kaga qaadaynaba, annagaan kaga qaadayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa gartay.
Haddii kala tartama, haddii kala tartama, codkaaga meeshuu ku dhigo fariiso.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay.
Intaasaan leeyahay Walaalaha gabagabadii waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, niyahow dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada arag. Hunguri wuu dhammaanayaa, dad dalka iyo dadkana way soo harayaan. Wuu dhammaanayaa.
Waa gartay. Iimaan isku yeel.
Wuu dhammaanayaa hunguri. Iimaan isku yeel. Haddaad si nidaama u shaqaysata dadkaagaa ka heli kartaa.
Si fiican.
Sambaatika ah ka samaysato qurux badan oo dalka aad si wanaagsan u hogaamiso, dadkaagaad hanti ka heli kartaa. Waxaan leeyahay dib isu celi, dib isu celi. Waxaad boobto, waxaad xaaraana ilmahaagaa ku korinin.
Waa gartay.
Aakhire waa lagu qabsanayaa.
Waa gartay.
Aakhire waa lagu qabsanaya. Ciidamadan ku noqonaya. Waxaan leeyahay ninkii 5 sano ku siinaya mushaarkaaga joogto ah u qaadaysay oo 400 maanta kuu jooga, sanadkan cusubna Sanadkaa cusubna inuu weliba kuugu sii dara loo malaynayo, isha lagu kordhiyo, sida aan maqlay miiska bay saaran tahay.
Oo caafimaadkaada iyo xaquuqdaada ilaaliya.
War Askariyahow, askariyahow, haddaad $100-kii oo lagugu gumaysanayo aad doonaysane, dowladdaada ka hortag. Haddaadan doonayn oo lacagtan safetyga aad ku shaqeyhaysana, orod shaqeey.
Oo damaanada leh, si fiican.
Ahay.
Waa yahay, kaasi waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, Xuseen Nookiye, oo barnaamijkeenan gaarka aan ku casuumnay. Xuseen, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad fikirkaada iyo sidoo kale toosintaada ula wadaagtay shacabka. Waayahay.
Insha Allah waan kaaga mahad celinayaa saaxib.
Idinkuna daawadayaal, wixii fakarkeena ah ayaad noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka ama afkaarta ee dadweynaha u araada noogu soo gudbiyaan, iyadoo Shacabka TV markaasi barnaamijyada sidan gaarka ee xiisaha badan ee aan ku aftiininayn xaaladda wadanka aan si joogta ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo baahin doono barnaamijyada maandhiska ah ee wax toosin kara diburiska qaranka Soomaaliyeedna ee ka qayb qaadanaya. Waa inoo qeybaha kale iyo barnaamijyada iyo wararka soo socda ee saacad waliba iyo goor kasta isha ku haya iyo goob waliba Shacabka TV. Nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfa ah oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.